Iyadoo la fulinayo amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta maamulka degmada Wadajir waxa ay olole nadaafadeed ka sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka iyo waraha biyaha fadhiya ee ku yaala degmadaasi. Ujeedka ololahani ayaa ahaa kor u qaadista bilicda magaalada, ka hortagga cudurrada ka dhasha nadaafad xumada, bixinta biyo fadhiisinta wadooyinka iyo meelaha ay dadka isticmaalaan. Qaar ka mid ah shacabka degmada Wadajir oo ka hadlay ololahan ayaa soo dhoweeyay dadaalka maamulka degmada iyo muhiimadda ay nadaafaddu u leedahay deegaanka. Waxa ayna sheegeen inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dadaallada lagu hagaajinayo bilicda degmada.
Waa mahadsan yihiin guddoomiyaha degmadana, waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan, waa mahadsan yahay sow noogu shaqeeye, waa si sharaf leh. Nadaafadda dalka waxaa waaye bilicdiisu waa nadaafadda. Hadda usaa nadaafo lahayn dalku bilic ma leh. Bilicda in laga shaqeeyo saasaa loo rabaa, waana mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suuqan waxaa kamid ahay, suuqan kamid ahay, aad ayaan u mahadanya, aadka waa suuqa nadiifiyeen, aad aan dhehe nadaafadda waxay kamid tahay isu imaan kamid tahay. Waxaan u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Maxamed Cali, waa mahadsan yahay, dhalinyaradu aad u mahadsan yihiin. Degmada waxay u baahan tahay nadaafad ay u baahan tahay. Haddaan ganacsi ka mid ahay, aad ayaan ugu shaqeynaynaa nafta xooggeena iyo maalkeena. Habartan aabees iska shaqeeyeen, anaga insha Allah ka shaqeynaa naft maalkeena iyo xooggeena ugu shaqeynaa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo maanta inoo suuro geliya inaan annagoo midaysan isugu nimaado ololo ballaaran oo nadaafadeed ee looga shaqaynayo dhammaan waaxaha ay leedahay degmada Wadajir, annagoo gacan ka helayna gobolka Banaadir. Allahaas ina waafajiye inoo suuro geliya inaan shaqadaas adag qabanaa u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala ka sukow.
Guddoomiyaha degmada Wadajir Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali ayaa ugu baaqay shacabka ku nool degmada inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda. Waxa uu sidoo kale ganacsatada ugu baaqay inay nadiifiyaan goobahooda ganacsi iyo hareerahooda si loo sugo bilicda iyo nadaafadda deegaanka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan maamulka, gaar ahaan ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada oo mar kasta iyo maantaba door adag ka qaatay sida loo heli lahaa bilic magaalo cagaaran. Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo in aan u hoggaansannay awaamiirtii duqa magaalada oo ahayd waa in la helaa magaalo cagaaran oo nadiif ah. Annagoo awaamiirtaas qaadanayno, waxaan isugu nimid shir, waxaan iskula dardaarannay inaan dhiigga cusub oo duqa magaalada nagu soo biiriyey aan qayb ka ahaanno, inaan laba jabbaarno dhammaan shaqooyinka laga rabo maamulka degmada, gaar ahaan nadaafadda. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro bulshada deggan heer Wadajir. Bulshooy, waa inaan ka wada qayb qaadannaa nadaafadda, cid kastaba ay ka qaadataa qaybta ay ku leedahay. Annadaafatu nisful iimaan, nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Sidaas la'adligeed waxaan rabnaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u dirno bulshada heer Wadajir, cid kastaba inay gurigeeda horteeda iyadu nadiifiso. Waxay culaysaa maamulkaa diyaar ula ah, laakiin cid kastaba markay iyadu horteeda ee ka adkaata nadaafaddeeda, dhammaan waxaan helaynaa bilic.
Ololahan oo qayb ka ah dadaallada maamulka gobolka Banaadir ee lagu hagaajinayo nadaafadda caasimadda ayaa la filayaa inuu sii socdo si loo xaqiijiyo deegaan nadiif ah oo caafimaad qaba.